Daqu igalo waa mid igu galladay farxadan guure, waa mid igu galladay. Ubaxyaysu guraa, ubaxyaysu guraa. Anagesiibuu daqu igalo.
Abaya, aaba ninkaa meesha noo fadhiisiisay adhiis waa imaanaya.
Wuu soo socdaa abo, wax yar suga, degdega.
Wuxuu soo socdaa hal sac soo fadhina, waa daalnay, fadhigaa ku daalnay.
Ee waan sugaynaa, wax yar sug walaal.
Okay, waa sugaynaa bal.
Abo, wiilka horta waa wiilkan kuu sheegaya, ma garate? Waana jeclahay inaa igu dartidaan doonaya, wuuna igu filan yahaan.
Okay, waan arki doonaa. Horta ha imaado bal, markuu imaado ayaan taas ka wada tashanaynaa, ma fahantay?
Waaya.
Waa hadda inaa ninkii lacagta lahaa aa diiday, aa nin kaleeta keentay miya? Kolley nasiibkaada ku wacnaado, waan arkaynaa siduu yahay. Nin fiican ayaa diiday, family ku fiican, anaka noo fiican, stress xataa igu gudubsaa, laakiin dhimana calaf wacan aan ku leeyahay.
Waa mahadsanta dumaashi.
Bro, Yurub. Xaaladda?
Kheer ma jiro.
Waa fiican wallahi.
Xaggee naga soo salaam saaxiibo, waa yaabe.
Waa niyo salaanta deriska waaye, Yurub.
Deriska laba derisaa jirtay, deriska.
Xabadan waa aqaanay, taasna waa niyo. Xabadan macnaha makuu sheegin miya?
Maxay ii sheegay?
Inaa soo socdo makuu sheegin?
Oo xaggee ka soo socotay?
Maxay dhamaad u sheegin?
Walaal, maxaa kaa qaldan? Wiilkan waa walaalkay, gabadhana waa xaaskiisa, waa wiilka iga soo doonan lahayd.
Wallahi de baby, waa bas fahmaynaaba, nin dhalinyara waaye. Hay Yurub bro. Caawa dhan waa igu adkeynaysaa hadda aniyo intee ka timid, intee u socotaa?
Ilaa hadda aniga kuma fahansan wallahi.
Hadda walaal, hadda maxay kuu sheegaysaa bay, macnaha maxay kuu sheegaysaa?
Abaaxa ii sheeg.
Haddaa qabtan aniyo waa shidan tahay.
Xayta waxaan noo keentay walaale. An nin qumanaa sugayna ii keentid. Ee maxaa ninka ciyaal suuqa ii keentay?
Walaalka adiga fiiriya akhi, nin dhalinyaraan
Us! Idhaaf! Maxaa kaa khaldan adiga? Fiir, ad maxaa ninkan ii keentay?
Baby, maanta maxaa kaa qaldan? Maxaa kaa si eh?
Soo jees walaal, horta waxaa kuu sheegi rabaa.
Hay, maxaa sheegi karta marka?
Macnaha horta gabadhan marka hore waan rabay.
Hay.
Laakiin hadda arrin aa isbedesho no.
Maxaa isbedelay?
Hadda waa booda macnaha.
Maxaa tiri?
Waa booda, walaashaa kaama rabo no.
Waa bood, maxaa laa marka?
War walaashaa ma raban iyo haddana haddaa kuu daaya dood ma ii qabtaa?
Bal dee waxaad ii keentay ciyaal suuqa ii keentay.
Waa booda, ceeb miya macnaha?
Adiga waa iga aamus muku dhihin adiga. Waxaad ii keentay bal arag. Aniga markaa kula talinayo, taladeeda waxaa u qaadan weyday. Markaan dad fiican oo wanaagsan aan kula raadinayo, ciyaal suuqaad ii keenaysaa. Maxaa kaa qaldan, Dayman?
Baby, maxaa kugu dhacay? Isbedelkan maxaa keenay?
Guurkaaga waa ka leebta, ceeb miya macnaha? Waa la boodaa weligeedana
War waa kala abta, maxaa la wariyaa? Gabadha adiga ma dhala saas walaal. Waa naga tag. Dambana kugu arkin gurigan agagaarkiisa. Ilaa adaan kula hadlaya, ila hadal. Xaggee iga keentay ninkan ciyaal suuqa ah? Ila hadal, adaan kula hadlayaa. Ninkan ciyaal suuqa saas ila dhaqmaayo oo xaaskaygana saa u dhaqmaayo, xaggee ka keentay?
Iska daa xaajaha ku qaylinine, caruurnimadaa ku qaaday, ilmo yaris waaye. Nin fiican insha Allah iyo guur qurux badan waa dhigeenayo. Waxbana stressaas ku ridin.
Maxay guriga ka doontay hadda? Anigoo la hadlaya guriga gashay, maxay ka doontay? Mise ninkan xaa ka dhexeeya ayada iyo ninkan?
Stress ahaa somaa, ninka waa ninkii shukaansan jirtay, xiriirka kala dhexeeyay, haddana isagu la hadlayay nin ciyaal suuqa inuu yahay ku jeedsamo.
Waaba ujeeda adigaba ninka suu ani ila dhaqmaayo, adigu kula dhaqmaayo, nin ciyaal suuqa ma xiriir la waday?
Dhib male, gabadhaada, gabar walaashaa waxay ku keentay iyo gabadhaada waxay ku keenaanba waa la qaataa, soo mogtay? Marka iska dhaaf hadda, Ilaahay nin kaleti iyo nolol qurux badan ay galaysaa, haddana kan ay qadarta ahayd soo maaha?
Qadar ha ahaato, balse aniga cunugtan shukaansi kuma ogeen, jaceyl kuma ogeen, waxbarasho igugu maqneed. Wallaahi bilaahi, gabadha waxaa ku sameeyey ma aqaan wallaahi aniga.
Stress anoo yaraba, stress iyo cirro iga soo baxda, stress igula dowlaha bilaah.
Dhib ma le xaaji, waa la iska qeyraya, fikirka iska yara ma fiicnaa.
Soo gal. Wow, waa ninkii Maxamed ahaa. Soo dhowo, soo dhowo xaaji.
Waa mahadsantahay walaal Axmed, waa dhowahay.
Soo dhowo, soo dhowo, soo dhowo.
Iyo war, sidee tahay?
Xaalad?
Maasha Allah, alxamdulilah.
Caafimaad?
Maasha Allah.
Soo dhowo, soo dhowo. Markaa ku arkayba wixii yahay dhan waa udeeyay wallahi, fikirkii yahay. Ii waran.
Wax dhibaataa jiro walaal?
Maya, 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 wallahi wax dhibaataya ma jiro. Ii waran.
Aad baan u fiicanahay.
Caafimaadka?
Deeqa, sidee tahay walaal? Maasha Allah.
Waa lagu waayey. Waa iska mashquushaa umaleynaa shaqa iyo.
Maxaan mashquulaa? Hurdadeyna way iga tagtay, shaqadeyda waan gabay. Intaasna waxaa sabab u ah gabadhaadii oo walaasha ahayd.
Oo sabab seed maxaa jiro?
Waan garan la'ahay, talo meelaan ka bilaaban waan waayey. Gabadhi si walbaan ula hadlay, si walbaan u tusaaleeyey, si walbaan ugu sheegay, si walbaan ugu sheegay, si walbaana uga dhaadhiciyey jaceylka iyo nolosha iyo mustaqbalka iyo ayatiinka aan ka rajeynayo. Laakiin waan garan la'ahay ilaa iyo hadda cilladda meesha ka jirto. Waxay taagan tahay nin un baan jeclahay, ninkana maanan arko. Marka waa garan la'ahay sababta goonida ah ee aniga igu diidan tahay gabadhan. Marka idinka, adiga walaal adoo mahadsan, gabadha mis aragteenoo bal xaaladda jirta ma ka wada hadasheenoo wax ma idiin sheegtay?
Dumaasha, waa wada hadalno.
Ukaadi, ukaadi, anaa wada hadlayna, ukaadi.
Ha, wax dhiba miyaa jira walaal?
Maya, maya, dhib ma jiro, dhib ma jiro sida dhib ma jiro. Xaaladda adiga waa sidaan kugu sheegay. Gabadha anigu waa ku siiyey, gabadha xaggaaga waaye. Midaada kale waa iska ilmo waaye gabdhaha. Marka adiga dhib ma jiro, insha Allah wax walba khayra ku dhamaanaa, ma fahantay?
Waad mahadsan tahay walaal Axmed, sida qiimaha badan ee aad mar walba iiga garab taagan tahay inaan walaashaan guursado. Waana kaaga mahad celinaa sidaad iila garab taagan tahay. Anigana waxaan kaa ballan qaadayaa haddii aan mar calfado walaashaada, inta nolosheeda ka dhiman inaan murugo iyo ciilba intaasba ka ilaaliyo. Mar walba indheheeda aad ka dheehan doonto farxad iyo horumar.
Aniga inta farxadda ii ah oo muhiimadda ii ah waxaa waaye inay farxad ku noolaato walaashay, waayo weligeeda ciil iyo lama tusin, maxaa la jira, murugo, ma fahantay?
Waan gartay.
Anigana intaa inaa igaga ilaaliso ayaan rabaa, inaa ballan igaga qaadid.
Aniga indheheyga.
Lacagtii dumaashi, lacagtii maalin hore aan siinaysaa u malaynaya inay ka dhamaatay, hadda ay lacag kala rabto. Dumaashi, lacag muuda hadda caawadi.
Naaheede, maxaa kaa qaldan? Lacag le, lacag le, 90-ka maxaa kaa qaldan xaaji?
Iska daa, iska daa, lacag waa diyaar, lacag waa diyaar.
Maya, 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 naga daa.
Ala lacag, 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 bisin. Gabadha qolka ku jirta, ala lacag, lacag, ooge lacag. Gabadha qolka ku jirta dumaashi, qolka, qolka, qolka.
Waa mahadsantahay dumaashi.
Bilaxsaanik waa ku baryaa, ma dadka markay ila joogaan iimaanka isku soo qaadan. Bilaxsaanik qaybta lacagtan kaa tumaa haddii kale walaa.
Ay xabiibti, og salaam.
Waryaa, maxaa soo raadis markaasi eh?
Xabiibti, adina kusoo raadaysa maaha, yaa kale raadin karaa maaha.
Ah, waryaa, deg deg deg, halka fadhiiso.
Ya.
Ka tag meesha ku aan bixinaad.
Xabiibti, soo adiga le maaha.
Halkaa fadhiiso. Waryaa, xagga fadhiiso.
Dhegeyso, adiga dartaa meesha uu jaceylka aan kuu qabo u fadhiisay bal eeg. Anigoo weliba dadka ka midabta koran oo ah nin la yaqaan oo caan ah, maanta ciddii timaadan u istaagta ayaan adiga dartaa u fadhiistay dhulka.
War waxaad ka hadlaysid ma aqaaniniho. Jacaylkaa sheegaysidna ma aqaan, ma garad. Kii aan jeclaa meel cidla igaga tagay. Ciidamada idin miya? Orod ciidihiina aad wax ku qabsad ma qabtid.
Dhegeyso, waxaan kuu sheegaya ma ahan dhalanteed. Miyaadan ka dareemi karin fadhiga sidaan u fadhiyo oo weliba aan hoostaada aan fadhiyo? Indhihii kama akhrisan kartid miyaa runta aan ka hadlayo? War jecel dhalanteed ah miyay naqan kartaa in shaqadeedii iyo ganacsigayga iyo howlahayga iyo adduunkayga in adiga aan kaaga soo go'ay? Adiga dartaa habeenkii ma seexdo. Waxaan i ag taagan waa adiga indhahaaga quruxda badan ee aan ka doortay gabdhaha. Adigana waxaad ila hadlaysaa si maalayacni aan loo joogin maanta. Goormaad dareemi doontaa jaceylka aan adiga kuu qabo aan kuu sheeganayo, weliba saacad walba aan korka hortaada taaganahay oo aan si walba kugu sheegayo? Walaal, waan ku baryayaa, ifahan, isku day inaad fahanto jaceylka dhabta ah ee aan adiga kuu qabo. Walaal, waan ku baryaya, waan ku jeclahay, ifahan.
Niyo dhegeyso, ani arrimahan xilligan kama hadli karo, ma garatay? Anuu nin maskaxdeyda cariiri jiray ee inaad baxda isku day. Bax, naga tag.
Waayahay, waad dareemi doontaa sida aan ku jecelahay maalin aan maanta kamid ah.